Waa su-aal muhiima, waalidow. Shanta qodob een kuu sheegayo maskaxdaada ku hay. Ilmahaagana mar walba waxaad ku eegtaa diirad aad ka raadinayso shantan qodob een kuu sheegi doono. Kow, ilmaha aroortii markaad u kiciso iskuulka, wuxuu ku leeyahay, "Oh my God, I'm not feeling well." Sariirtuu isku nabayaa, xanuun aan jirin ayuu isku ridayaa. Meesha waa inaan, we have to be careful. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay. Waa inaad markaa adigu calaamadaha xanuunka eegi karto. Qandho ma leeyahay? Ma shubmaye? Mama tagay? Taasi waa gooni. Calaamadahan kaleoo iyaduna ishu ay keentana waa gooni. Laakiin waxaan ka hadlay ilmihii wax cilada kuma ogid. Iskuulka uu kasoo istaagayaa, marka jiruu isku ridayaa, "I'm not feeling well" buu ku leeyahay. Caajsi, musqusha markuu kacayo tartiib wuu cagajiidayaa. Waa calaamadaha u horeeya lagu garto ilmahan wixii bully garaynayay ayuu ka baqayaa oo iskuulka uga horeeya. Lambar 2, iskuulkaad ka keentay, guriguu yimid ama guriguu soo galay, markiiba wuxuu ku orday musqusha. "I need to use the restroom, I need to use the restroom." Musqushay ku ordayaan. Why? Musqusha ma geli karaan iskuulka oo waa lagu bully garaynayaa. Kaadidii ilmaha wuu isku xajinayaa, kaadidii wuu haysanayaa, saxaradii musqusha baahiduu qabay wuu haysanayaa. Guriga marka yimaado musqusha ku ordaya. Waa calaamada labaad. Ilmuhu hadduu, waalidow, ku ordayo musqusha, waa calaamada labaad ee ku tusaysa ilmahaagan yar in public schoolka lagu bully garayo. Saddex, ilmaha gurigu yimid, "Oh my God, I need to eat, I need to, is there food, is there food?" Wuxuu ku ordayaa jikadu ku ordayaa ilmaha. Haddaad adigu tahay waalidka soo qaada ee baabuur kaga soo qaada iskuulkana, saa markaa usoo qaada, wuxuu ku leeyahay, "Mommy, can we go to the McDonald? Daddy, can we go to the McDonald? Xaggan ma adnaa cunto ma ka cunnaa? Xaggan cunto ma ka cunnaa?" Waayo waa ilmo meesha cuntada laga cunay safka loo galo aan tegi karin oo dadkii bully garaynayay ayaa jooga. Waa saddex qodob. Qodobka afraad, ilmaha their grade go low. Ilmaha gradekoodii waxbarashada hoos buu aadayaa, hoos buu aadaya ilmaha gradekoodii waxbarashada. Ma rabaan inay wax bartaan waxbarashadii, especially math, xisaabta, science iyo writing. Waxaasoo dhan gradekoodu hoos buu aadayaa. Midda shanaad, ilmaha hurdada ka tegaysa. In the middle of the night, 12 a.m. yaad musqul usoo kacday, waxaad arki nalkoodoo shidan. Nalka dami baad odhan, mise gabadhaadi yareed way fikiraysaa oo bustahay ku hoos jirtaa, way soo jeedaa. "Hooye, maxaa kugu dhacay?" "Nothing." "Hooye, ma fiican tahay?" "Yes." "Ma iga tegi karta?" Saasay ku leedahay. Marka waa calaamada lagu garto. Calaamada kale iyadana marmar hadda timaada waxaa ka mid ah in aad ogaato ilmaha hadalkooda yaraanaya. Hadalkoodii iyo sheekadii kula sheekaysan jireen iyo bashaashnimadii yaa hal mar yaraanaysa. Calaamadaha aan kuu sheegay marka waxa weeyaan calaamado ku tusaya, waalidow, ilmahan in bullying uu ku socdo oo iskuulka lagu bully gareeyo, ama dugsiga ha noqdo ama meeshay aadan. Intaasan kasoo qaadanayna.